Wareegta ee wakhtiga ayaa mar kale nagu sintay inaan nabad ugu dabaaldegno 64 sano guurada ka soo wareegatay gu'tirsiga gobonnimada dalkeenna, gaar ahaana habeenka 26-ka Juun oo ku suntan habeenkii ugu horreeyey ee ciidda Soomaaliyeed laga taago calanka buluugga ah oo xor ah. 6 saac oo habeennimo 26-kii bishii Juun 1960-kii ayay taariikhdani ku hirgashay fagaaraha xorriyadda magaalada Hargeyso. 64 sano kadib ayuuna maamuuska taariikhdaasi munaasabad u gaara xalay xaadiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenkiisa, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, maayarka Muqdisho, mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa dul istaagay ahmiyadda habeenkani u leeyahay dowladnimada iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. 64 sano kadib, halka ummadda Soomaaliyeed maanta taagan yihiin, sida ay lama huraanka u tahay in mar kale loo midoobo baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u xoreynta dalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday ka hadalka sida ay waajibka diiniga ah iyo midka qarannimoba u tahay in loo midoobo difaaca dalka, gaar ahaanna in laga hortago damaca guracan ee dowladda Itoobiya.
Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku showray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanay dishay. Dilku dadka waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu si qoto dheer uga hadlay damaca qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaheenna, isaga oo ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana muwaadiniinta ku nool gobollada waqooyi ee dalka, inay u midoobaan difaaca ciidda hooyo.
Dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda, iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidanahay waa in dhul naga tagaayo, mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidanahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladdiisa ee baadigoobka midnimo Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay inay xalliso tabasho walba oo ay qabaan walaalaha waqooyi ee dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, aqalka dowladda hoose ee Xamar.